Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dalkaasi Masar u dirsatay dalab xasaasiya. Haddaba muxuu yahay dalabkaasi? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah amar uu bixiyey Mahad Salaad oo Booliska Soomaaliya shaqada looga joojinayo. Haddaba maxay tahay arrintaasina? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Golaha wasiirada ee maamulka ee Galmudug ayaa iyaguna meel mariyey degmooyin cusub oo maamulkaasi ay ku soo biiray. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa kulan muhiim ah magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar kula yeeshay Mudane Sayid Al Qasri oo ah wasiirka beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee dowladda Masar. Kulanka labadan mas-uul ayaa waxaa looga wada hadlay xiriirka labada dal ee walaalaha, gaar ahaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ayaa uga mahad celiyey dhiggiisa dalkaasi Masar soo dhoweynta wanaagsan ee uu sameeyey, waxauna ka sheekeeyey cilaaqaadka taariikhiga ah ee labada dal, isaga oo xusay inay yihiin mid soo jireen ah, muhiimna ay tahay in si wadajira looga shaqeeyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa iskaashiga labada dal, waa Masar iyo Soomaaliya. Wasiir Axmed ayaa sidoo kale dhiggiisa Masar ka dalbaday in dowladdiisa ay kala shaqeyso Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa kalluumeysiga dalka, loona heli lahaa maraakiib kalluumeysi iyo sidoo kale tababaro kor loogu qaadayo tayada kalluumeysiga iyo sidoo kale meelaha kalluunka lagu diyaariyo si loogu iibgeeyo Masar iyo sidoo kale dunida inteeda kale. Wasiirka beeraha Masar Al Qasri oo soo dhoweynta kulankaasi ayaa sheegay in Masar iyo Soomaaliya ay walaala yihiin, islamarkaasna ay dowladda Masar ay waajib ku tahay inay garab istaagto walaalahooda, sida uu sheegay. Sidoo kale wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ayaa waxa uu sheegay in dhiggiisa dalkaasi Masar iyo dowladda Soomaaliya ay danayn hayso in ganacsiga Soomaaliya loo furo suuqyada Masar si ay ugu soo iibgeeyaan kalluunka Soomaaliya, iyo sidoo oo kale sidii loo wada shaqeyn lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kalluumeysiga, iyadoo laga faa'iideysanayo khibradda iyo aqoonta Masaarida ay u leedahay kalluumeysiga. Waxa uu si gaara uga codsaday maraakiibta kalluumeysiga, maadaama Masar ay ka mid tahay wadamada sameeya maraakiibta, taasi oo qeyb ka qaadanaysa qorshaha qaran ee kobcinta dhaqaalaha dalka, ayuu ku yidhi wasiirka kalluumeysiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ugu dambeyntii isla qaatay sidii loo sameyn lahaa shirkado wadaag ah oo wadaagaha kalluumeysiga, oo ku heshiiyey sida ay ugu dhaqsiyaha badan in loo sameeyo guddi farsamo oo labada dal ah oo dardargeliya arrintaasi. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli dowladda uu hoggaanku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku foogan tahay in dhammaan kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Soomaaliya uu leeyahay inay ka xaraashaan shirkada dalal kale leeyahay. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkad magacii ay lahayd musuq maasuq darteed uga guurtay oo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka uu saxeexay 7 xidhmood oo shidaal oo dalka Soomaaliya ku jirta, iyadoo lacag la dhaafsaday. Sidoo kale arrimaha kalluunka ayaa qeyb ka ah arrimaha sida weyn ay dowladdu ugu fogan tahay si ay dhaqaale uga samaystaan. Dhaqaalahaasi ayaa xaqiiqadu waxay tahay in aysan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya toona aan waxba loogu qaban haynin, balse laakiin madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ay jeebab gaara ay ku shuban hayaan, oo musuq maasuqa haddaba uu yahay mid aada u baahsan oo meelo walba uu galay, sida ay tabin hayaan xogo badan oo laga helay dowladda dhexdeeda. Dhinaca kale waxaa xusid mudan Masar intii ay Soomaaliya burbursanayd garab iyo walaaltinimo toona ma aysan siin haynin Soomaaliya. Markii Itoobiya ay kusoo duushayna indhaha ayay ka fiirsanahaysay. Maanta balse laakiin Masar iyo Itoobiya ayaa isku haya webiga Niilka. Danaha ay Masar ka leedahay Soomaaliyana waa inay Itoobiya duulaan ay dhinaca ka qaado, ma ahase dala ay dadka dan ay dadka Soomaaliya u hayso iyo horumar iyo wanaag ay la jeceshahay. Shalay markii Itoobiya ay Soomaaliya kusoo duulaysay ee BM-ka lagala dhacayay magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee dalka Masar oo su-aal laga weydiiyey ahaydna Soomaaliya inay u gurmadaan, waxa uu ku jawaabay in ay Itoobiya danaheeda ay ka dhex aragtay, ayna iska difaacayso kooxaha ee dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya inaysan usoo gudbin gudaha dalka Itoobiya, taasina ay waajib ku tahay inay weerarto Soomaaliya, ayuu ku jawaabay. Waxaana nasiib darraa marka dalka jawaabtaasi laga helay ayaa dhinaca kale waxa uu maanta ina leeyahay walaal ayaan inla nahay marka ay danihiisu soo gashay ee dalka Soomaaliya. Waxayna tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dib u fiirinaynin taariikhda soo jireenka ee ay horey u samaysay Masar oo iyadu inagu fiirsanaysay dagaalkaasi. Marka ay danteedu gashana waxaa lagu carab laalaadinhayaa lagana dhigayaa in walaal lagula yahay. Haddaba wixii kusoo biira madaxda Soomaalida ee markasta iyagu noqday kuwa danaha ee dalalka kale uun fulinhaya, aan marnaba ka shaqaynayn danaha ummadda Soomaaliyeedna, waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijkeenna. Xog aan ka helay dhinaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan ku saabsan hay-adda nabad sugidda, ayaa tilmaamaysa in agaasimaha NISA Mahad Salaad uu qaatay tallaabo degdega oo ku aadan shaqadii booliska Soomaaliya uu ka hayay dalka Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka qaranka ee nabad sugidda ayaa la sheegay in hawshii magaalada Muqdisho ay ka hayeen ciidanka booliska la hoosgeeyay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo hoggaan uu u yahay Maha Salaad oo ku eedeysan inuu la shaqeeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ilaa hadda lama ogo sababta ka dambeysa arrintan, balse waxaa jirta qorshe cusub oo la rabo in gebi ahaanba looga saaro booliska Soomaaliya meesha. Howlwadeennada ka tirsan NISA ayaa iyo booliska ayaa xaqiijiyey in amarkan uu bixiyey Maha Salaad. Sidaas sida muuqatana waxa uu dhaqan galay iyada oo la hakiyey howlgalladii ciidamada booliska ee gobolka Banaadir iyo kuwa Haramcad ay ka sameyn jireen caasimadda Muqdisho. Askari ka tirsan guutada Duufaan ee NISA ayaa sheegay in howlgalladii Haramcad iyo booliska ee gobolka Banaadir ay ka wadeen inay la wareegeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya. Amarkaasina waxaa bixiyey ninka lagu magacaabo Maha Salaad oo isaga taliya looga dhigay. Waxaana nasiib daraa in ay soo baxaysay burburinta lagu hayay ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska Haramcad, kuwaasi oo lagu soo tababaro dalkaasi Turkiga. Arrinta ugu weyn ee laga shaqeynaya waxay tahay in gebi ahaanba ciidamadii dalka Turkiga usoo tababaray dalka Soomaaliya in meesha laga saaro. Dalalka cadowga ku ah Soomaaliya ayaa waxay u arkaan in ciidankaasi yahay mid taya leh, isbeddel ku sameyn kara dalka Soomaaliya. Si meesha looga saaro arrintaasi waxaa loo adeegsanayaa shakhsiyaad gacanyaro u ah oo ee dhinaca kale ka tirsan madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Waxayna arrintaasi muujinaysaa sidii meesha looga saari lahaa booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Taliyihii ciidanka booliska Haramcad, Jenaraal Farxaan Qaroole, ayaa isaga laftiisa mishin loo dhigay lagu dilay dhowaan, waxaana ku eedeysan mishinkaasi inuu ka dambeeyey soona abaabulay taliyaha nabad sugidda ee sirdoon qaranka Soomaaliya, Maha Salaad. Haddaba in taliyahoodii mishin lagu dhigay, ciidankiina shaqadii laga joojiyey gebi ahaanba oo shaqadii ay ka hayeen ee booliska Haramcad ay kaga howlgalayeen magaalada Muqdisho in la joojiyo, waxay muujinaysaa sida dhabta ah ee ah in ciidankaasi gebi ahaanba meesha looga saaro. Waxaa nasiib darraa marka in ciidanka tayada leh ee Soomaaliya lagala dagaalamhayo, kuwa la dagaalamhayo iyo kuwa loo adeegsanayana ay kala yihiin dalal shisheeye oo aan rabin dalka Soomaaliya inuu dhismo, iyo kuwa iyagana loo adeegsanayo oo Soomaali sheeganaya, madaxna ka ah hay-adihii amniga. Haddaba wixii arrintaasi kusoo biira iyo foolxumada halkaasi kasoo socotana wixii aan kusoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhinacaasi iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi Galmudug maalintii shalay ahayd. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha amniga guud, iyada oo warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga gudaha oo ka warbixisay xaaladaha guud ee amniga Galmudug iyo sidoo kale howlihii u dambeeyey ee kooxda argagixisada looga saaray deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee maamulkaasi Galmudug. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa golaha hor keentay hindise sharciyeed lagu degmeynhayo deegaano ay wasaaraddu ku samaysay daraasad soo buuxinta shuruudaha degmo inay noqoto. Degmooyinka ayaa waxaa kale ay yihiin Dhabad iyo sidoo kale Gelinsoor, Banaadirley iyo Afbarwaaqo, Ceel Guule. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, golaha wasiirada ayaa cod u qaaday ansixinta degmooyinkaasi kor ku xusan, iyada oo lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah oo gacantaag ah. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan iyo kacdoonka ka dhanka ee lagu hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana shaqaynhayaan Maha Salaad iyo xulufo kale oo ku hareereysan una shaqaynaya dalal kale oo ajaanib ah, Doonahayana in dalka Soomaaliya gebi ahaanba laga saaro ee in ciidamadii loo soo tababaray ee tayada lahaa, siba ciidanka Turkiga uu soo tababaray, in meesha laga saarana waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aynu ku kulmaynana, waxaan iga tagaynaa isu soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.